Waxaa aad ii salaam, waxay soo gaaraysaa oon aad uga xumaaday oo aan aad uga kululaado, wallaahi xitaa dhididiga yimi, Ilaahay iga ogyahay, in laygu yidhi wasaaradihii la banaynayay dadka qaar laga safeynayey ayaa waxaa laga saaray reerka ugu badana laga saaray waa Arab. Haa, reerka laga saaray ugu badana waa Arab ley. Clipka ha la share gareeyo iyadoo reeraha qaar laga soo baqayo oo layska maslaxayo. Haa, laakiin maalmahan oo dhan miidiyaha waan ku arkay, laakiin anu waxbaan hubiyaa. Anu waxaa ilaa baaro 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 dadka caadifadda markiiba loo orda la yaaca mihi. Wax badan baan baaraa. Markaan arkay iyadoo dadka meelaha ka qalqayliya allaha ka hadlayaan, kama jawaabo. Baadidoon baan anigu tagaa. Anugu nin dadka isku wada wax hubiya baana waayahay. Halkan waxaan doonaya Khadar, wasiirka wasiirada ee maxaa ku rahay dowladda, maxaa ku rahay Cire ee maxaa ku rahay Dhukure ka mid ah ee madaxtooyada fadhiya, inaad iga geysaan arrinkaa. Waa in la share garaya. Waxaan aad uga xumahay in mucaaradka khayraha qaar marka clip soo dhigo ay hawada geliyaan, laakiin kuwa kale markaan u hadlayana dhaqaajinayn. Taasaan ka xumahay. Waxa weeye, war waxaan idiin sheegayaa, dowladda clipka ha la gaarsiiyo, golayaasha ha la gaarsiiyo, Facebookyada ha la dhigo, golayaasha WhatsAppyada ha la geeyo. Haa, weliba maxaa ku haddii ilaahay keleey dadkii, maxaa ku haddii ilaahay keleey jecel cadaaladda ama Somaliland sinaanshadeeda jecel, maaha inaan reer sheegayo, dadka caafimaadka qaba ee aniga igu xidhan ee qolkayga iyo doodahayga ka soo qayb gala, arrinkaa ha share gareeya, please. Haa, waxa weeye, Somaliland ku socon maysa nin jeclaysiinin nacayb. Kulligan waa idin qusaysaa. Waxaan leeyahay reerkaa Arab la yidhaahdaa waxay ku suntan yihiin halgankii Somaliland. Markii Isaaq SNM isugu tegey, waxaa la yidhi Balligubadleyna geeya, yaa isku keen haynayaa baa la yidhi. Gobol dhan oo culays la saaray waad garanaysaa, degmo culays la saaray waad garanaysaa. Halgan iyo maxaa ku maal iyo maxaa ku waxaasoo dhan marka laga yimaado, culays wuxuu ku dhacaa qofka martida loo yahay. Biyaha dhaamistoodii ka warran, xaabadii ka warran, xoolihii la qalayay ka warran, dumarkiina harsanay ka warran, gogashii ka warran, dermadii la dhigay ka warran. Bal Ilaahay baad ku dhaar intaa ka warran. Dadku waxay u yaqaanaan halganka xabadda uun. Xabadda hadday noqotona dee waa birjeex. Waxaa idin leeyahay, nimankaas intaa aan xil haddana qaban, weligoodna Somaliland qori uma soo qaadan. Khadar Dhukurow, Allahaa hadduu alla yahay oo dowladda maxaan ku Ciroy oo dowladdan maxaan ku ka yar iyo ka weyn talinasay oo dowladdan maxaan ku haddii Ilaahay reeraad mooday qaarna inay maslaxaysa ka baqaysa, qaarna aad mooddo maxaan ku raday kusoo noqonaysaay. Qof Araba oo shaqo la geliyo mooyaane, qof Araba oo shaqo laga saaro ma rabno, mana maqli karno. Ha la gaarsiiyo. Haddaad kursiga ku timina shalay markii maxaa kula jeegaanta la sameeyey, ciddii aad maxaa kula tiri balagsharka iga rid ee miidiya hadday tahay, WhatsAppya hadday tahay, golayaal hadday tahay, anu taariikha been kama sheego, hadday tahay maxaa ku idhahday shir, hadday tahay warbaahin laga hadlo, hadday tahay maxaa ku sidaan imika oo laysu garbinayo ee laysku garbinayo miidiyaha ee laysaga jawaabayo, guryihii la furay, adeer Arab bu ahaayad mataanaa ula baxda. Halkaad shalay taagneedin buu taagan yahay Khadar Dhukulow. Nacalaa adiga iyo aabahaba wax ka sheegaa doonaysa. Baastar iyo baastarka loo waayo 51 clip baad u diyaargaroobsaa oo wallaahi dowladda Ciraa oo bilaahi oo tallaahi oo Garxajisa oo madaxtooyada ku socota, ciidagala gaarsiiya, salaadiintooda gaarsiiya. Ma maqli karo qof Araba ayaa shaqa laga saara. Haa, shalay baa le waa mataankayga oo haddaanu shalayta Arab garabka ku saarin oo aad shirkii ku macsuunto oo garabka ku saarin, aanad sheegaan iska baawar garaysay. Sheegaantii baa ayaa burburiyey sheegaantii media lagaaga samaystay ee maxaa kula dar haddaad ka cabanaysay. Maaha aniga shakhsi ahaantayda, anigu shakhsi ahaantayda waa caafimaad qabaa, waayo Caara markuu baxay baa ninka kasoo horjeesta baan, ninkan qaadhaankiisa diida baan, reerihiis leynaya ninkan qaadhaan ku bixin baana. Anigu yacna waan caafimaad qabaa, laakiin dareenkii idinka idinku jira ka hadlaya, sidaa dadka qaar ay u fahmaan. Anigu taariikhaa beenka mas wixii jiray uma sheegaya. U dhimo qofkii u dhimanayo ama qofkii si kale u arkayo, qofka faham wuxuu ka hadlayo. Waxaa weeye, jeegaantii shalay jirtay yaa kula bushgareey oo jabiyey? Arab. Xil ma qabta? May. Buur ma fuulay? May. Somaliland qori ma u soo qaatay? May. Sababta maanta maxaa ku aadu leeyahay 70 qof oo Arabaa shaqadii laga saaray, ama 50 qof ama 60 qof, maxay tahay oo loo taartigaranaya? Arrinkaas waa in la isgaarsiiyaa. Dib isugu noqon Garxajisow, dib isugu noqon dowladdan Dhukurada Ciroy.
Dib isu noqo. Dowladdan Turkiga ku socota wada dhukuranay, dib isugno. Haddaad cid wax ka saarayso, waxaan ku balashar aad ka saarayso dadka qadeeyey ee maxaa ku haddii Ilaahay dabkeeda koontada ku xidhay ee kaydku yaalla, weliba daalaca doonaya, qaylinaya, ka saar kuwaa shaqada. Anaa hadda ku leh. Qaar baa markaan mucaaradka leeyahay, mucaaradka afkooda Ilaahay baa siiyey inay u hadlaan. Waranu dee reeruma hadla, reerna lacag kama hayo, reerna sir kama hayo, reerna naag kama qabo, reerna xididna, reerna naas kama jiidaan. Nin Dhulbaanta dhalayoo sagaal awow Dhulbaanta dhalay baa sagaalka siiyahay. Isaaq baa tirsimada aabbihii ku gala. Hooyadii nii baajuunta wasariga ma Isaaqa maxaad moosaa leefleefka iyo reeraha ku nool iyo maxaa ku haddii Ilaahay dabkeelayay marba reer raaca. No, reer kastoon ka soo xidhanaya, reerka arkaynu xaq ku taagan oon ka hadlaya. Arab xaq buu ku taagan yahay, dab baa dhusteen, wallaahi xaq buu ku taagan yahay. Reer ahaan buu abaal idinku leeyahay Gaxajisa, dowladda Ciruu abaal ku leeyahay. Haa, wasiirka madaxtooyada dhukuran buu ku leeyahay, madaxweynaha dhukuran buu ku leeyahay. Hooyadiini wada dhukureene Tukriga ku socota tiibaa soo beeranaysa, wax ka sheegaa doonaysaani. Sheergaraya. Qof Araba shaqo la geliyey mooyaane qof Araba shaqo laga saaray wallahi ma maqli karo. Haddii kale furta bilaahi waxa dhaarta abtiyaasha ku dhaaray, waxay u diyaargaroobaysaan 500 oo clip oo wada dhukuran oo aad dab dhustaan. Waa true story. Haa, taasaa wallahi u diyaargaroobaysaan. Adeer, dad baa qabeeyey, koontada ku xidhay, meel leyrka ku xidhay, dhaqaalaha ku xidhay, ganacsiga ku xidhay, dekedaha ku xidhay, beeraha ku xidhay, kiniinyada xitaa farmasiyada ku xidhay, caafimaadka ku xidhay, welina daalac doonaya. Ha, 30 sanona maxaan kula waddanka xukumayay. Ha, markaa waxaad leedahay markaad lagu yidhaahdo shan qof Habarawala shaqada ka saar, shan qof Araba ka saaray, ka saar shanta Habarawal dhin, Habarawal shaqaalaheeda dhin. Anaa hadda kule dhin. Weliba Ciise Muuse ha dhimine, Sacad Muuse dhin. Ciise Muuse qaylanayaa ma jiro. Iyagaa ugu xukun wacnaa dadka, iyagaa dowladnimada Somaliland sameeyey. Sacad Muuse sheeganaya markay hadlayaan wax alaala waxaasoo dhan waxaa sheegtay Sacad Muuse. Ina Cigaal baa qabtay, ma Muuse qabtay? Ina Cigaal baa qabtay. Tacabka Ciise Muuse la sheegtaa. Ha, waa true story. Anigu reeraha xaq nin walba xaqiisaa siiya. Sida aan Isla Siciid iyo Isla Daawud magacyada ugu kala bixiyey, mid walba waxay tahay aan u kala sheego ayaa kuwana u kala sheega. Haddana 20-kaa sannadood, 23 sannadood Ciise Muuse dalka ka baqaya, welina maariyo qaylinaya, inkasta dekada haysteen iyagoo tuumbaafka kula jireen. Jiirkaygi, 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 jiirkaygi. Ka war arrinkaa sheergaraya. Mucaaradka kale meel walba bahalkaa way dhigaan, YouTube-ka, Facebookyada, meel walba, WhatsAppyada, laakiin idinkuma dhigtaan. Xaasidiin baa ti dhimatay. Marka waxa weeye baalaha sheergaraya. War Arabow, bahalkaa meel walba geeye. Somaliland inta raba in runta laysu sheego, cadaaladda lagu shaqeeya geeye. Welina Ciise Muuse uma soo qaadan waddankaas, mucaaradna kuma noqon, xaasidna kuma noqon, buurna ma fuulin. Ka war, qorina ma qaadan. Waxaa qaylinaya Sacad Muuse oo tacabkii Ciise Muuse sheeganaya. Ka war, shaymo maanta dhulkaa ka taagaya. Waxaa weeye qof Araba iyo qof Ayuuba, Ayuub shaqada siiya please. Arrinka halay shargareeyo. Ayuub shixishaaqow shargaree. Reerkaa Ayuub CV-yada ha qaataan, reerkaa Toljecle CV-yada ha qaataan, reerkaa Ciise CV-yada ha qaataan, wasaaradaha ha tagaan. Gabooye sidoo kale wasaaradaha ha tagaan. Samaroos sidoo kale ha shargareeya, CV-yada qaata. Aqoon baa leedini, ka faa'iidaysta dowladdaas inta joogto. Cadaalad darre waxaad aragtaan aniga isoo follow gareeya oo ku page-kayga ku xidhnaan oo iisoo sheega. Reer Somaliland dhan baan sheegaya iyo inta kale aan ilaawadka ilaaway. Qof Araba shaqo laga saaray ma maqli karo, arrinkaasi ma maqli karo, waa lagu qaldan yahay. Dowladda ha la gaadhsiiyo. Arabow, dowladda xaq baa ku leedahay idinkaa gar iyo gardarro, reer ahaan iyo dowlad ahaan xaq ugu leh. Haa, halkaasuu kaga tolaya Khadar Dhukur iyo wallaahi Cira labadaba. Haa, mucaarad baa leedin, mucaarad kalaa samaynaysaa. Ha, kii shalayto barakshanka jeegaanta kaa jabiyey ayaa doonaysaa maanta inaad shaqooyin ka saarto. Hooyadiini dhukureed ee timaa soo beeranaysa waxa ayaa doonaysaani. Qof Araba shaqo la geliya mooyaane qof Araba shaqo laga saaray ma sheegi karno. Madaxa anaga Arab noo saaran yihi. Baarlamaan ma fadhiyaan, deegaan ma fadhiyaan, xisbi mucaarad ma leh, maxaakamad ma fadhiyaan, guurti ma fadhiyaan, commission ma fadhiyaan. Saad uga saaraysaa maanta afarta qof ee maxaan wasaaradda jooga? Ilo gobaad iyo ilo gobaad ku dhalay, iyo gubeed iyo ilo gubeed ku dhalay, filayga ka baqaya dadka qadeeyey. Ka saar dadka qadeeyey shaqada.
Nacalaay shirkiin iyo aabihiiba ku yaalay. Baada iyo baada laga qaaday ku fadhiya Somaliland. Waxaad ku fadhiya markaad madaxweyne noqotayna baada laga qaado oo reernaad ka baqday, reernaad ku soo baqdo ina gubaad iyo ina gubaad ku dhalay. Share garee baalka iyo share garee baalka, please. Baalkaa share gareeya oo fogeeya, share gareeya oo fogeeya.